Puntland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Sanad guuradan Puntland oo 16 jirsatay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ku dhaqan magaalada Melbourne, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya Australia iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa ku ammaanay Puntland horumarka ay ku tallaabsatay.
Waxaa Ilaahay mahadii ah waxyaala aan ka dhicin deegaanada kale ee Soomaaliyeed inay dhaceen, oo ah muddo 16 sano gudahood ah in xilka ay la kala wareegaan shan madaxweyne. Waxaa kale oo aada iyo aada cajiib u ah ciidamada qalabka sida ee Puntland in aanay siyaasadda shuqul ku lahayn. Waddan siyaasaddiisu inay horumartay meelaha laga qiyaasa waxaa ka mid ah military involvement in politics.
Runtii farxad bay ii tahay inaan caaway idinkala soo qayb galo ama dhammaanteen aan ka soo qayb galno xafladda tan aadka u qurux badan ee lagu maamuusayo laguna weyneynayo asaaskii dowladda Puntland oo jirsatay 16 sano.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Australia Cumar Dhoolowa ayaa sheegay in jaaliyadda Puntland ay taageertay go-aankii madaxweyne Cabdiweli Gaas ee ku aadanaa inay xukuumadda xiriirka mar kale u jartay dowladda federaalka.
Haddaanu nahay dadka reer Puntland oo caawa halkan jooga, waxaanu si buuxda u ayidaynaa oo u soo dhoweynaynaa go-aanka dowladdu gaadhay. Waxaanu aaminsannahay inuu sax yahay.
Jacayl iyo maaragtay isnacayb waa wax had iyo jeer ka dhexeeya federal iyo stateska, maaha wax hadda la bilaabayo. Marka taas wax hadda jira maaha, waxaad jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii ku guulaysta in naga dhigo.
Dhammaantiinba waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda dowladdu hadda ka timi Puntland, Cabdiraxmaan Kulmiye Catir waaba isnaqiinay, laakiin Maxamed Cabbaas isma aqoon, haddaanu isbarannay, waana ku qanacsanay Maxamed Cabbaas. Caawa habeen weyn. Waxaan xafladdan dadka jooga iyo inta kaloona dhegaysanaysa oo meediyada naga maqlaysa inii soo jeedinaya hambalyo iyo bogaadin weyn dowladda Puntland sanad guradeeda 16aad. Haddii markii aan xafiiska joogay ciddii markaas aan wax isku hayno ama wax caama ha noqdeen ama wax lala kaga gardaran yahay ha noqdeen, hadallo laygu yiqyiqiinay ay jireen markaan xafiiska jooga, caawa ma oranayo wax gaara, cidna iskuma anaa qabo.
Goobtan iminka aan ku suganahay ayaa waxaa ka soo qayb gashay munaasabadda xafladda sanad guurada 16aad ee maalintii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan halkaan isugu imaanay sanad guuradii Puntland wakhtigii la aas-aasay oo ah 16 sano ay ka soo wareegtay. Waxaan salaamayaa Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahna madaxweynaha Puntland.
Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland oo ah sanadkii 16aad, sanad guridii 16aad, taasoo aan qaangaar aan ku tilmaami karo.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, Ibraahim. Xaqiiqdii waxa weeye waa tii koowaad oo iigu horreyso aan imaado.
Ka waran xafladda caawa ka soo qayb gashay?
Mashallah, it was beautiful. And it was nice to see all my people around. I wish them for the best out of all.
We're very happy. And another 16 more years to come.
Dhammaan reer Puntland, inta dalka joogta, inta dibadda joogta, inta gudaha joogta, waxaanu leenahay hambalyo.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.